Diintaba anfac.
ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
Maamulka iyo macallimiinta maraakiista Al-Sacaada ee magaalada Berbera ayaa munaasabad u qabtay dhammaysatay Qur'aanka Kariimka. Mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu abaalmarinayay ardayda baratay Qur'aanka Kariimka ee ka baxday maraakiista Al-Sacaada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Al-Sacaada, Sheekh Axmed Ismaaciil Jaamac, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo mareen maraakiista Al-Sacaada.
Aynu qabannay waa aqlaa xaflaad, xafladaha kuwa la qabto waa ta ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan ee ugu maamuuska badan. Waxaa kale xaflada la tegaayo waxaa laga yaabaa in inta ajar laga helayaa ama inta wanaag ku jira ay yar tahay baa dhici karta, laakiin tan waxaa lagu weyneynayaa ardaydii dhigatay Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ka qayb qaadatay dhigashadiisa, xifdigiisa iyo wanaajintiisa iyo ilaalintiisa. Saas aawadeed bay u tahay munaasabaadka ugu qaalisan. Waxaanaan idiin rajaynayaa madax, waalid iyo ardayba inaad noqotaan dad halkaa markay ka kacaan ajar iyo abaalmarin ku qaata insha Allahu tacaala. Saasaan idiin rajaynaya. Intaa haddaan ka soo dego, markiskan aynuu qabanayno xafladda maanta waa Maraakis Assacaada, sida boodhkaaba idinka muuqata. Waxay ku yaallaan magaalada Berbera oo ka tirsan gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa. Maraakistani waxaa la aasaasay 2018-kii bishii koowaad 15-keedii, qeybtii u horreysay. Maraakistu dhowr qaybood bay ka kooban tahay, saddex qaybood. Qaybta koowaad wakhtigaasaa aasaaskeedu ahaa, qaybihii kalena way kasii dambeeyeen. Ardayda maanta ka qalin jabinaysaa waxay dhiganayeen 3 sano iyo dhowr bilood ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood meelahaasay dhiganayeen. Waa meel la odhan karo ardayga dhiganayay maraakistani wuxuu gaadhay meel wanaagsan. Waxaanu horta kaga jirtaa maraakistani, horta waxay kaga jiraan maraakista Qur'aanka ee si yaroo fudud ama waqti dhow ardaydu ay Qur-aanka ku dhammayn karaan, ciddii dadaalkeeda uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Iyadiyo ay furnayd 4 sano iyo wax yar ay furnayd, haddana ardaydu qaarkood waxay ku dhammeeyeen 3 sano iyo dhowr bilood. Taas waxaa laga qaadanayaa inay ka duwan tahay maraakista kale oo qaarkood 5 sano ama 6 sano ama 7 sano ardaygu Qur-aankii uu ku dhammayn kari waayo. Ardayda qayb ka midna weliba ay xifdiga mutqankaa ku darsadeen Qur-aanka markii loo dhammeeyey, kuwa kalena insha Allahu tacala loo sii wadi doono. Waxaa intaa ku xiga, walaalayaal, markiskani wuxuu kaga duwan yahay maraakista kale, waxa uu leeyahay nashaadaad ka duwan nashaadaadka maraakista kale ee magaaladeena ku yaalla. Wuxuu qabtaa tartanno aqooneed oo madaxda qayb qaarkood ay nagala soo qayb galeen waqtiyada qaarkood, qaarna si gaar aynu qabannay, taasoo looga jeedo ardayda in lagu dhiirigeliyo, lagu waanogeliyo, ardaydana lagu jeclaysiiyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u baran lahaayeen. Wuxuu markisku leeyahay ardayda dhiganaysa kuwa danta yar, danyarta ah, inuu si gaara u eego oo ay ku jirto arday aada u fara badan oo la daayey oo dan yaroon waxba haysaninoo magaalada Berbera ku nool, agoommo iyo maaragtay dad.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaas oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo duco u diray ardayda baratay Qur'aanka Kariimka.
Iyo tahniyad siinayaa macallimiin, maxaan leeyahay, ardayda dhammaan madrasadda Sacaada iyo ardayda qalin jabinaysa oo aan u hambalyo hambalyo hambalyan leeyahay. Waalidiinta soo tarbeedeeyey ardayda ee la soo dadaalay ee maqaamkaa soo gaadhsiiyey, iyagana waan u ducaynaya, waanan u hambalyaynaya.
Marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo macallimiinta iyo waalidkaa tacabka isugu geeyey inay ubadkeennu Qur-aanka xifdiyaan. Waan iyaga ku ammaanayaa runtii dadaalkana. Waxaan leeyahay sii labalaaba, waana mid ay idiin og yihiin bulshada magaalada Berbera iyo dadka muslimiinta ah oo dhan. Maad aragtay Qur-aankaasi uu ka hadlaayo ama uu u soo degay ee uu iyagu yahay Qur-aanku ka ilaalinaya.
Waalidku waxay macallimiintu inta badan dhibi ka haysataa dhaliil kaga timi ama Dabayl kaga furan dhinacii waalidka oo aan iyagu dareensanayn, u yaqaano un qofka marka loo diro malcaamadii ama madrasadii inay intaa kaga filantay. Ardaygu in guriga intuu joogana inay cilmigu usii socdaanoo waalidku xitaa ardayga haddii la yidhaha balbuuggaaga tus, wuxuu fahmayaa inuu waalidkiisu fahamsan yahay inuu la socdo aqoonta halku marinayo. Aad.
Si dhow baan ugu dhowahay masaajidkana, deris baan laahay, madarasadana si guud baan isha ugu hayaa, waan ka warhayaa. Axmed Ismaaciil waan wada soconaa. Beri dhexdaasoo la yegleelayay oo dib habeen lagu sameynay, runtii waan kala qayb galay, waayo waxaan arkayay ubaxa soo socda. Waxaan odhan lahaa madaxda gobolka iyo inta miidiyaha igala socotaba, haddadan laftirkeeday madarasadu u baahan tahay intaa in laga ballaadhiyo, intaa in laga ballaadhiyo, lianna waa madarasada keliya ee muddada kooban qur'aanka lagu xifdinayo maca tawjiiddii qur'aanka.
In qur'aanka la xifdiyaa oo weliba macnihiisa la bartaa faa'iido weyn ayay u leedahay qofka shakhsiyaddiisa iyo mustaqbalkiisa labadaba. Marka waxaan boorinayaa ilmaha iyo waalidka iyo macallinku waa saddex isku xidhan. Haddii macallinka la waayo, ilmaha wax badan oo maaragtay uu noloshiisa ku biirinayaa ma jiro. Waalidka haddii la waayo, faraqa waalidka uu meesha ka baxo, runtii iyadana waxa weeyaan ilmahaasi sidii aan rabnay ma noqonayo. Marka waxaan waalidka ku boorinayaa sideedaba inta codkaygu gaadha iyo inta xafladda joogtaba inayn dhammaanteen mas'uuliyad dheeraada saarno sidii aan macallimiinta ula shaqayn lahayn.
Munaasabaddan waxaad ka arkaysaa oo markhaati nool ah oo mar aan u baahnayn, aan wax mugdi ku jirana ahayn, sida ay uga duwan tahay waxbarashooyinka kale: edebta, asluubta, anshaxa, akhlaaqda, aamusnaanta, quruxda iyo wanaagga ka muuqda ubadka qur-aanka ka qalin jebiyey. Ma dhici karto goob intaa in leegay isugu timi oo aamusnaanta iyo edaabta iyo anshaxa iyo quruxdaasi ka muuqataa, way yar tahay. Taana waxaa u sababa tarbiyadda iyo qur-aanka la baray. Ilaahay inooga baryaya in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, in Ilaahay qalbiga dadkeenna isu soo dumo oo ina walaaleeyo. Ilaahay waxaan inooga baryayaa colaadaha Laascanood ka soo bilaabmay iyo rabshadahaba inuu inaga saaro. Ilaahay waxaan inooga baryayaa, Ilaahay waxaanu ku jirnaa bilihii aada barakaysaye, Ilaahay oo ibliiska iyo shayaadiinta iyo balaayada ummadayada isku xoqaysa kala saar. Ilaahu qalbigooda isu soo midee. Macallimiinta iyo maamulka madrasadana waxaan Ilaahay uga baryaya in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, ubadkaana Ilaahay inooga dhigo ubadkii dalkooda iyo dadkooda anfici lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo waalidiintii ku soo tacabtay. Sidoo kale maamulka Al-Sacaada ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay mas'uuliyiin gacan weyn ka geystay taabagalka maraakiista Al-Sacaada. Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.